Waa idin salaam saaxiibayaal, kusoo dhawaada video kale iyo maanta. Haddii aad channelka ku cusub tahay, soo dhow baan ku dhahayaa. Channelkan waxaad ka baran doontaa, waxaan uga hadlaa fashionka, educationka, technology. Hadduu hadalkaas ku cajibi, kusoo dhawo channelka baan ku dhahay. Maanta videogan waxaa uga hadli doonaa shan qaab oo aad u xiran karteed fanaanadan hoos aan ka gashanahay ee la yidhahdo turtleneck. Hadalkaas hadduu ku cajibi, soo dhow baan ku dhahayaa. Qaabka ugu horeeyo ee aad u xiran kartid fanaanada la yidhaahdo turtleneck sweater waxaa waaye inaad fanaanada gashatid, ka dul gashatid jaakada la yidhaahdo bomber jacket. Sawirada inta baa kuusoo dhigi doonaa. Bomber jacket inaad fanaanadaas ku gashatid aad bay u qurxan tahay. Ani ahaan waa isticmaalaa, adii haddaa isticmaashidna jawaab igu soo celi siday u qurxanaan doonto kuguna soo bixi doonto. Qofba sibay kugu soo baxdaa. Haddii kugu soo baxdo, qaabkaaga waa isticmaalna ku dhahay. Qaabka labaad ee aad fanaanada turtleneck sweaterka ah ugu labisan kartid waxaa waaye in aad ku xiratid fanaanada jaakada la yiraahdo denim jacket. Denim fanaanada turtleneck sweaterka baa hoos ka xiranaysaa, jaakada denim jacketka lahaa kor ka xiranaysaa. Anaa ku dhahay waa iskeen. Surwaal jeans hoos ka dhigan kartaa, kabahada sneaker ka dhigo. Anaa ku dhahay qaab aad u qurxan waaye. Haddaad u xiratidna waa soo arki doontaa sida aa kuugu sheegay inay u qurxan tahay iyo inaysan u qurxanayna. Jawaab baan kaa sugayaa, jawaab wacan. Qaabka saddexaad ee aad u xiran kartid fanaanada turtleneck sweaterka waxaa waaye inaad sidaa u xirna u xiratid. Waa dhanta hawsh, waa arki kartaa umalayna qaabka u xirna. Ma qurxan yahay mise ma qurxana? Adaa jawaabkaa sugaa. Hay, si fiican u fiiri. Hay, waa aragtaa umaleha. Ma shidan yahay qaabkaas mise ma shidna? Haddaa u gashatid ayadan aad bay u qurxan tahay. Sida ugu xirtaa kugu sheekeeya, kaaga sheekeynaa. Marka fanaanada turtleneck sweaterka hoos ka xirtay, kor waxaa ka xirtay leather jacket. Surwaalka waxaa ka dhigan kartaa jeans madow ah, kabahadan waxaa ka dhigan kartaa military boot haddii aa haysatid. Aad bay isugu soo baxayaan. Anaa ku dhahay paradise baa tahay markaas oo kale. Ma lagu qaban karo, ma loo taliyaa taa adaa taliyo, lama taabtaan baa tahay. Qaabka afraad ee aad ugu labisan kartid fanaanada turtleneck ah waxaa waaye qaabkan, qaab kale waaye. Haddaad sidaa didna Cabdinaasir kaama yeelin ay dhaadidaa laga yaabaa dad fara badanna ay iga yeelaan, ay soo arkeen sawirro fara badanna intaa kuusoo dhigi doona. Suud baa ku xirnay fanaanadan baa hoos ka gashanay, suud baa xirnay, jaakada suudka, surwaalkiisa, kabahan waxaa ka dhigan kartaa dress shoeska loogu talagalay suudka. Waa qaab aad u qurxan, soo tijaabi haddii aa haysatid. Qaabka ugu dambeeyo ee qaabka shanaad ah waxaa waaye inaad keli gashatid fanaanada turtleneck ah. Fanaanada turtleneck gasho, ha kugu ahaato fanaanadaas fit, yaysan kugu ahaanin fanaanad kaa weyn ama kugu yaro aad kugu dhegan. Ma qurux badna markay kugu dhegan tahay. Waa fanaanada xoogaa inay fit kugu ahaataa muhiimeeye, okay kula eg tahay. Haddaysan kula ekeen, xarqaan laa kuu bixinaya. Haddaysan kula ekeen, mid kula eg baa intaadan soo gadanin mid kula eg soo gadaa ku dhihi lahaa. Surwaalna waxaa ka dhigan kartaa surwaaladan yirahda pantiska. Kabahan waxaa ka dhigan kartaa dress shoes ka dhigan kartaa, sneakers ka dhigan kartaa, mid kaartaa ka dhigan kartaa. Qaab aad u qurxan, soo tijaabi, wixii jawaabana igu soo celi. Ay saaxiib yaal, fiidiyoga gabagabadiisa baa soo gaarnay. Haddii uu fiidiyogan ku cajabiyey, waxaa kaa codsanayaa, hadduu fiidiyogan ku cajabiyey, waxaa kaa codsanayaa inaad, haddii aadan subscribe saarin, subscribe saar, gambaleelka furo, fiidiyogan like saar. Waa codsi haddii ay samaysid aad baan kaaga xilin, laakiin waa free niyo, waxa igu diidid ma aqaan. Saaxiib yaal, ii saara, aad baan idinka mahad celinaya. Intaa fiidiyogan fiidiyo ku xig ku kulmi doono, khayrada fara badan baa idin rajaynaya. Mac salaama, bye bye.